Only those willing to pay the price can afford to wear the crown. Every day you show up and give your best, even when it doesn't feel like it's working, you're building something that cannot be taken from you. Excellence becomes who you are, not just what you do. It becomes your baseline, your standard, your identity.
Dhageysta dhammaan Xawaadle weyne meelaad joogtaan, Kenya, Itoobiya, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hiiraan, Xamar, waxaad ogaataan dhalinta yar yar oo dhowaan dhalatay in Xawaadle weyne dowlad uu la shaqeeyay, daacad uu noqday, dadkiisu ay ku dhinteen, ilaa haddana ciidanka looga barnayn. Laakiin waxaan isweydii mas-uuliyiinta Xawaadle iyo xildhibaanada Xawaadle waay gobolka Xawaadle uu dagan yahay mashruuc iyo horumar uga jiran maxay tahay? Waan taan isweydiinayo mashruucyo kala duwan adduweynuhu gobol iyo magaalo siiyo ah way raggii dhacsan lahayo mashruucyadaas noo soo qaadi lahaa, dadka ka warqabi lahaa. Beeshu ma hayso beel weynta Xawaadle aqoon yahan mas-uul xildhibaan intaba waan idin dhaliilayaa. Waxaad badasheen sida dowladan Cabdulaahi Yuusuf tuu Xasan Sheekh wax gobol Xawar loo dago iyo deegaanu dago wax horu mara laga qabtay maa jiro. Maxay tahay garan mayo gobolkan iyo gobolada Xawaadle dagan yahay waay mashruucyo lagu fulin la yahay. Yaa hor taagan? Ma dowladda, ma Xawaadlaha, ma reera Hawiya? Yaa way dadka naa hor taagan aan darbigaan jiri la nahay beelweynta Xawaadle? Talo iyo tusaale su-aalaha qabay.